Soomaalay, baraankigii meel baas buu inala marayaa. Baryahan dambe waxaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku soo badanayay wax loo yaqaano baraanki. Dhallinyarta iyo da'yarta, rag iyo dumar, oo meelaha waxaad ku arkaysaa iyadoo la leeyahay hebel oo hebel baraanki ku qabtay, ama hebel oo hebel ka yaabsaday, ama hebel oo hebel ka naxsaday. Laakiin waxaad isweydiisaa, inanka iyo inanta duubaya baraankigow, baraankigaaga aad duubayso diinta ma u bandhigta? Waxaa isweydiin leh, baraankiyada hadda dhallinyartu ay duubayso ee la soo gelinaya baraha bulshada, maxaa ku jira ee diinta khilaafsan? Waxaynu leenahay waxaa ku jira intaasoo qodob ama arrin oo diinta ka soo horjeeda oo aynaan halkan kusoo koobi karayn. Laakiin tusaale haddaynu soo qaadanno, waxaa ku jira oo diinta khilaafsan, badina ay ka midaysan yihiin, in qofkii muslimka ahaa la argagax gelinayo, laga naxsanayo. Arrinka noocaasina diintu waa diiday. Xadiidka Abi Daa'uud uu soo saarayo, culammada qaarna ay leeyihiin waa sugan yahay, koox saxaabada ka midii waxay warinaysaa iyagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam la socda maalin maalmaha ka mid ah in nin saxaabada ka midihii uu seexday, iyadoo qacantiisana xadhig uu sitay uu ku jiro. Nin saxaabada ka mida soo kacay si xadhigga qacantiisa uu uga saaro oo u qariyo ama ula kaftamo. Dabeetana ninkii hurday baa booday isagoo naxsan. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima uma bannaana inuu argagax geliyo walaalkiisa muslimka ah. Sidaa darteed waxaa ku jira baraankiyada hadda la wadwado dadkiioo la argagax gelinayo, haba kala duwanaato qaabka loo argagax gelinayo ee looga nixinayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha mukhaalafaadka ee baraankiyada dhallinyartu ay duubayso ku sugan in gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo sharafta uu siiyey kuna waajibiyey inay xijaabtaan oo jidhkooda ay ka asturaan ajaanibta, ay iyagoo qaawan ama maryo fiican aan qabin, shalmad yar, Masar yar iyo wixii la mida xidhan, ay iska duubayaan, kamarada iska duubayaan ama laga duubayo, dabeetana lasoo dhex dhigayo khalaa'iq aan tiradooda lasoo koobi karayn, dabeetana qof waliba uu fiirsanayo oo daawanayo. Arrinka noocaasiina waa arrin diinteennana aan ku bannaanayn, dhaqankeennana aan ku bannaanayn. Walidaalika baa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: almar'atu cawra, gabadhu waa cawro weeye. Cawrana waxaa laysku ogaa in la asturo oo waxa weeyaan la qariyo oo dadka iyo bulshada aan waxa weeyaan lasoo dhex dhigin. Waxyaabaha khilaafsan diinta ee baraankiyada ku jira ee aad arkaysa waxaa ka mid a in dhallinyar ajaanib kale ah oo rag iyo dumar ah ay isdhexgelayaan oo ikhtilaad u dhacayo oo jidhkoodu mararka qaarkood u istaabanayo. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Midkiin in maxaadh xadiida madaxa lagaga mudo iyo in gabadh ajnabi ka ah uu taabto oo jidhkoodu ay istaabtaan, labadaa arrin waxaa u khayr badan in maxaadhka madaxa lagaga mudo, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Sidaa darteed waxa aad arkaysaa in mararka qaarkood ay dhallinyartu iska soo duubayaan iyagoo la faraka ciyaarayo oo jidhkii istaabanayo o isgaadhayo, iyadoo ajaanibka la kala yahay oo aan waxa weeyaan maxram laysu ahayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha lala yaabo ee laga yiqiiqsoodo ee dhaqanna aynaanu lahayn, diintuna aanay ogolayn, in ay iska soo duubayaan dhallinyartii iyadoo ay iskorkorayaan oo dusha laysaga baxayo oo yacnii hawshii dhex mari lahayd nin iyo gabadhiis waxa weeyaan oo meel qarsoodiya ku dhex mari lahayd bulshada lala soo wadaagaya wax u eeg oo waxa weeyaan lasoo dhex dhigay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah ee maalin dhaweyd aan ku arkayay Facebook iyo baraha bulshada.
In gabadh da'deedu 20 aan ku qiyaasay intay mikrafoon qaadatay, cid kamarad ka duubtana ay diyaarsatay, suuqa dhexdiisa ay istaagtay oo dabeetana ay qabanayso odayaal waaweyn oo laga yaabo aabbaheed inay ka weyn yihiin, dabeetana ay leedahay: "Waxaa tahay aabbahay baa tahay, aabbahay ayaa tahay." Miyaanay ka baqayn gabadhaas iyo kuwa noocaasoo kale samaynaya in ay soo gudagalaan xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiih faljannatu calayhi xaraam"? Qofkii sheegta aabbihii cidaan ahayn iyadoo uu og yahay inaanu qofkaasi aabbihii ahayn, jannadu waa ka xaaraan buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaa laga yaabaa in dhallinyarta qaarkood oo barankiyada noocaasa duubaya oo bulshada la wadaagaya ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin: "Kaftan baanu uga jeednaa, bulshadii inaanu ka qoslinaanu doonaynaa." Waxaynu kuwaa leenahay: war kaftanku xad buu leeyahay aan la dhaafin oo aan laga tallaabin. Waxaanay tilmaamaan: almisaaxu fi lkalaam walafcaal dabcan mithlu almilxi fi اطacaam, yacnii kaftanku hadallada dhexdooda lagu kaftamayo, ficilada dhexdooda lagu kaftamayo, wuxuu la mid yahay milixda lagu darayo cuntada. Haddii milixdii cuntadii laga badiyo, cuntadii way fasahaadaysaa. Haddii kaftankii la kaftamayay hadalka dhexdiisa iyo ficilka dhexdiisa la badiyana, waxay noqonaysaa in hadalladii iyo ficiladii ay waxa weeyaan fasahaadaan oo wax fool xuni ay ka soo baxaan. Waxay shareecadu tilmaantay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, hoog wuxuu u sugnaaday qofka dadka u sheekaynaya dabeetana been sheegaya si waxa weeyaan uu uga qosliyo. Haddii marka ujeeddadaadu ay tahay inaad dadka ka qosliso, ku soo jiidato, lagugu barto, dabeetana sidaas darteed aad ficilada noocaas ee muxaramka u samaynayso, hooggaas Nebigu uu tilmaamay ayaad waxa weeyaan soo gudagelaysa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, anigoon dheeraynaynin, war Soomaalaay, like raadinta iyo share raadinta iyo comment raadinta iyo subscribe raadintu yaanay Rabbigeen inaga fogeyn.